Doctor Shayma Axmed Yuusuf oo ah gabadh dhalinyaro ah u dhalatay Somaliland waxa ay ku guulaysatay in ay ka gudubto qaybo ka mid ah caqabadaha tirada badan ee ku xeeran dadka naafada ah ee Soomaalida. Waxaa ka mid ah dhibaatada ay ku qabaan deegaanka magaalooyinka ee aan inta badan u diyaarsanayn nolosha naafada, dugsiyada waxbarashada, cisbitaalada, jidadka gaadiidka, dhismayaasha kala duwan ee danuhu kaga xidhan yihiin iyo dhinac kasta oo la dayaamo soo dhaweynayo noloshooda.
Laftoodu tacadiyadu waxay kasoo kulma ay kasoo bilaabmaan iyo takoorku guryaha ayay kasoo bilaabmaan. Mana aha oo odhan kari mayna takoor, laakiin dadkeena iyo qoysaskeenu dadka naafada ah waxay jecel yihiin inta badan xanaanayn darteed inaanay iskuulka qofkani ma gaari kara bay odhanayaan, isagoo kii kale iskuulka u diraya. Deeto markaasi ka reebaan ilmihii, cuqdad buu ka qaadaa, hadhow toolana way la korodhaa, wuu la weynaadaa cuqdadii. Deeto waxay keentaa qofkani wax badan oo qaranka uu kusoo kordhin lahaa, uu familiga kusoo kordhin lahaa, uu bulshada kusoo kordhin lahaa ayuu uu la dumayaa qofkii. Deeto wuxuu noqonayaa qof nugul buu noqonayaa, qof faquuqan buu noqonayaa.
Waxaa garaba socota dhibaato dhinaca bulshada. Waxaa ka mid ah dhaqanka oo aan caawinayn in qofka naafada ahi uu qoys dhisto, gaar ahaan haweenka, oo mararka qaar ay ku dhacdo in waalidka oo danta gabadha moodaya uu hubsiima la'aan ugu guuriyo ninka ugu horeeya ee damac ka gala, kaas oo marar badan noqda nin aan mas'uuliyad qoys qaadi karin. Qoys burburka ka dhashaana waxa uu culays kale kusii kordhiyaa gabadha naafada ah oo markaa noqonaysa hooyo ku khasban in ay la kifaaxdo korinta ubadka.
Faca gabadha lugta in badan ka goonayd baa layidhi. Waxaa layidhi gaadhibuu ninku ritay, uu kaxaystay, uu kufsaday, wuu iskaga tegey. Markuu iskaga tegay waxaa dhacday in gabadhii maskaxdana waxbay ka qabtay. Kadib waxaa layidhi gabadhii gurigoodiiba iska timi, waxna reerkoodii umay sheegin, way iska joogtay. Uur bay yeelatay, qadar Rabbi baa dhacay. Waxaa lagu daray baadigoobkan ka shaqeeya dhakhtarkan weyn. Kadib gabadhii waxaa la yidhi ninkii way tilmaamtay, ninkiina waa la gartay, waa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi gabadhaas dee arrintu maaday kaa dhacday maye buu yidhi. Dee marka DNA gii baa la sugayaa baa la yidhi, maxkamaddu kiiskeedu ku jiraa. Runtii waa wax laga yaqyaqsoodo oon damiirku ku siinayn qof naafa ah oo yacnii dhibaataysan oo maskaxdana damage ka qaba in inta laga danaysta haddana laga murmo.
Shayma waxa ay isu xila saartay in ay kaalinteeda ka qaadato dadaalada loogu dhaqdhaqaaqo dadka naafada, laakiin dhibaatada ku xeeran naafadu waa ay ka ballaadhan tahay Shayma iyo howl qof keliya qaban karo.
Shirkadaha kombaniyada privatka ah caqabad weyn baa ka haysata dadka naafada ah, lamana ogola qofka naafada ah. Qof aqoon lihi shaqo ma waayo. Aqoon la'aanta keenta inuu qofku noqdo qof la yaso, hooseeya, aan bariiskiisa xoogsan karayn.
Dalka waxaa ka howlgala hay'ado dowladeed iyo kuwo madaxa bannaan oo waajibaadkooda shaqo ay ka mid tahay gacanqabashada dadka naafada, laakiin waxba kuma qabaan. Xitaa waxa ay weli dhowrayaan goorta uu hoggaanka siyaasadeed ee Somaliland wakhti yar siin doono ka hadalka duruufaha bulshada naafada ah ee ka midka ah dadka ay codka ka helaan. Waxaana weli maqan xeerka naafada ah ay ku qabeen rajo ah inuu xun ka taro culayska ay ka tirsanayaan bulshadooda.
Xeerkii naafada oo aan isna weli la ansixinin, 2013kiiba la dhaqangeliyey, laakiinse weli lama ansixin, baarlamaanka muu ansixinin. Xeerka naafada iyo wax badan buu dadka naafada ah ka tari lahaa. Waxaan xasuustaa markaynu siyaasadda naafada qaranka markii la sameynayay waddankeena la sameeyey, markii koowaad ee la soo geliyo waxa weeyaan Soomaaliya inaga dambeysay baa dhaqangelisay oo baarlamaankeeda iyo wasiiradeeduba ansixiyeen. Markaa Somaliland lama ansixinin. Golaha wasiirada ee dowladdii Silaanyo way ansixiyeen, baarlamaanku laakiinse xeerkii naafada weli mu ansixinin. Taasina waa caqabada haysata dadka naafada ah.
Mana muuqdo waxqabad dadka naafada ah dhiirigelin kara oo ay ka helaan kaabayaasha nolosha. Cisbitaaladu weli uma diyaarsana, dugsiyada waxbarashada ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay waa la mid.
Dadkeena naafada ah runtii caqabada koowaad ee haysata horta waxa weeyaan xagga Waxbarashada ayay aada uga hooseeyaan. 20% waxaa la sheegaa, 20% ilaa 12 inta u dhaxaysa percent adduunka inay yihiin dadka naafada ahi. Waxa wax ka barata wax ka yar 5%. Taas waa caqabadda koowaad. Nambarka waxbarasho ee haweenka ahi, anu horta waxaan odhan karayaa marka loo eego waddankeenna 0.1% ayuu ka noqon karayaa waddankeena boqolkiiba inta waxbarata haweenka naafada. Ragga waxaa la odhan karaya 4%, 5% intaasaa lagu qiyaasaa inta ragga waxbarta waxbarashada taga.
Duruufahani waxa ay marar badan keenaan niyad xumo iyo xaalad nafsiyeed oo soo waajaha dadka naafada ah, kuwaas oo aan helin garowshiyo bulshada ama fahan badan laga haysan. Waxaanay xaaladu sii xumaataa marka waalidka ilmihiisu naafada yahay arko duruufaha adag ee ilmaha horyaala, oo ay dhici karto inuu isaguna galo xaalada nafsi ah oo dhimirka waxyeeli karta, kuna dhiirin karta inuu qaado tallaabooyin aan waalid laga filan karin.
Dee toqoladaa reer miyiga hee jirtay baa waxa dhacday buu yidhi, nin reer miyiga goboladan galbeedka ayay ahayd. Waxaa dhacday ilmo naafa ah bay haysteen. Ilmaha naafada ahi wuxuu ahaa adigu 6 jir, 7 jir meelahaasuu ahaa. Ilmo yaroo dee waxuun lagu la siinayo oo la xanaanaynayo, hooyadu xanaanaynaysa ahayd. Abaar baa dhacday oo reerkii baa guuray. Deeto xoolihii baa la raray. Ninkaasi wuxuu iga sheekeeyey markaa waa kiis uu register gareeyey. Deeto waxaa dhacday buu yidhi, kiiskaas ilmaha naafada ah islaantii baa xambaartay. Dan markay xambaartay islaantii ilmihii naafada ahaa, odayguu ka yara dheereeyey. Odaygii markuu ka dheereeyey ayaa waxaa dhacday, odaygii markuu ilmihii naafadaha ka dheereeyey baa waxaa dhacday xoolihii dhowr jeer ba odagu u istaagay, awrtii dee uu waday ee uu reerka ku rarayey. Deeto islaantu ari yar iyo waxbay daba socotay. Ilmihii yaraa dhowr jeer markay istaagtay buu dee hooye weeyaan ay la nasatay, ayuu markii dambe uu soo noqday. Ilmihii yaraa buu xansheerkeeda ka furay, uu dilay, uu gowracay. Waa kiiskii igu adkaa in maqlo.
Waa duruufo qallafsan oo qayb bulshada ka mid ah lagu ilaaway. Waa xaalado aan weli u helin caroog dhawaaqooda meel dheer gaadhsiiya iyo mas'uuliyiin hoos u dayda. Waa dhibane sugaya maskaxda aqoon-yahanka iyo maanka siyaasiga ah ee kasii jeeda. Waxaase bushaare ah in naafanimadu aanay ahayn dhammaadka nolosha.
Waa wax qof kasta oo naafa ah wax uu qaban karaya. Muhiimaddu waa inuu horta wax bartaan, ay waxbarashadooda xooga saaraan. Talabaadee kalena waxa weeyaan in ay iyagu yacnii cuqdada iska saaraan. Cuqdada nafsiyanka waa inay iska saaraan. Oo waxa weeyaan qofka naafada ahi hadduu is yidhaha qof naafaa baa tahay, dadka waad ka hooseysaa, sidan iyo sidan, waxaa ma heli kartid, waxaa ma gaari kartid, sidaa ma gaari kartid, intaana cid kaleba soo gaadhin de isagii baaba dee cuqdad nafsi isku riday. Cuqdada waa inay iska saaraan.